Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh ummadda mas-uuliyiinteeda markuu la hadlayay, oo culimadu u horayso, salaadiinta ku xigto, siyaasiyiinta, ningarboodka, cuqaasha, madaxda ummadda markuu la hadlayay, muxuu nabigu ku yidhi sal Allahu alay waali wasalam? Laba nin oo saxaabada ka miduu diray, laba gobol oo Yeman ku yaallo u diray, waa Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu. Markaasuu rasuulku wuxuu la hadlayaa say ummadda ula dhaqmi lahaayeen. Ummad baad u tegaysaan ahlu kitaab ah oo Yuhuud iyo Nasaare isugu jirta. Markaasuu rasuulku say ula dhaqmi lahaayeen buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alay wasalam: bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu. U fiirso, ummadda markaa u tagtaan, arrimahooda ka shaqaynaysaan, diin iyo dunyo, u bushaareeya ummadda, soo dhoweeya oo soo duma ummadda, ha kala firdhinina oo ha kala didinina. Wayasiruu, ummadda u yasira oo u tartiibiya talada iyo qaabkaad wax ugu dhigaysaan, ha ku cuslaynina diinta iyo arrimaheeda. Haddana rasuulku labadooduu la hadlay, waa labadoodii oo laba gobol laba barasaab looga dhigay ayuu la hadlayaa say u wada macaamili lahaayeen. Markuu u sheegay dadkay u tegayaan say ula dhaqmayaan, labadoodii muxuu ku yidhi nabigu? Tataawacaa walaa takhtalifa, talada kala qaata oo is adeeca, ha iskhilaafina buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Saasay ummaddu ku dhaqnayd oo ku liibaantay oo ka jiba keeneen.